Haddaan hadalka kuu suro, kuu saafo weedhaha, runtoo saxarka laga tiray, kuu saaro sacbada, araahadaada caddaanka ah, armaad ku basumowdaa, runtaad ku saxataa. Hadalkan kuu sulayaa, weedhahana waan kuu saafayaa, runtana saxarka waan kaaga tirayaaye. Ha ku saxin oo ha ku sumowina, ku soo dhow Caasim Media. Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Waxaan isku hayn inaan soo geliyo mowduucan horey u sheegay hadda ay ii suurta gashay, laakiin ma ogi goorta uu kusoo gaari doono mowduucan. Waqtigaan duubayo waa maalinka Jimcaha, weliba duhur weeye hadda. Waxaad ogaataa duubista muuqaal inay kaa qaadan karto waqti dheer, duubista codka iyo raadinta muuqaal kadib inaad isku dhidgarayso waxay qaadan kartaa waqti aad u dheer. Waa haddii aad keligaa tahay, laakiin haddii aad tiim tihiin way fududahay hawshaas. Waxaa kale meesha ku jirta qofka hadduu yahay bilow sidayda oo kale ah, haddana hawl kale uun qabanayo, way ku adkaanaysaa inuu si joogta ah muuqaal u soo geliyo. Marka walaalkiina Caasim bilow weeye, wixii khalad uu ku dhaco ha laga saxo. Haddana kusoo dhawaada mowduucan maanta. Inkastoo reer galbeedku soo mareen mugdi iyo burbur dhinac walba ka saameeyey oo boqolaal sannadood ay ku soo jireen, waqtigaas oo taariikhaan lagu magacaabo Cahdigii Madooba, kaasoo la tilmaamo inuu la soo bilaabmay burburkii boqortooyadii Romaniska oo ku beegnayd 300 oo sano dhalashadii Nabi Ciise calayhi salaam. Kadib haddana waxay biloween qarnigii 16aad la soo kaceen ilbaxnimo muddo gudahood miro dhashay oo ay dunida inteeda badan ku qabsadeen dhowr boqol oo sano gudahood. Ilbaxnimada reer galbeedku waxay ku dhisneed falsafad cilmi ah oo ku salaysan tijaabooyin maskaxda aqoon-yahanadooda falkisay kuna dahfeeday xaqiiqooyin la xidhiidha qaab dhismeedka caalamka aynu ku noolnahay iyo qawaaniinta rabbaaniga ah. Culumtaasi waxa ay kor u qaaday fahmidda koonkan, waxayna si weyn u kobcisay garaadka aadanaha, islamarkaana waxay fududaysay ka faa'iidaysiga khayraadka Alla ku beeray dunidan. Aqoonta reer galbeedka hormuudka ka noqdeen waxay ahayd faa'iido u soo wada hooyatay aadanaha, cid kastana ay ka faa'iiday wixii ay ka awooday ama ka doontay. Dhinaca kale, reer galbeedku waxay aamineen falsafadda ay u arkeen in ay saldhig u tahay aqoonta ay gaadheen, taasoo ah in diimaha iyo wax kasta oo aadanuhu rumaysan yahay laga xoroobo lagana madax bannaanaado, iyaga oo u arkay inay kiniisadu dabar ku tahay horumarkooda aqooneed. Aaminadani waxa ay fursad siisay faylasuufyadii reer galbeedka oo u sii xuubsiibtay ilxaadlamo iyo alladiid. Tusaale ahaan, faylasuufka Jarmalka ah lagu magacaabo Friedrich Nietzsche oo halaagsameyey 1900, waxaa ka mid ah hadalladiisa laga dhaxlay oraahdan foosha xun: dadku waxa ay soo gaareen in ay wax kasta sameeyaan, Ilaahayna wuu dhintay, waxaa la gaadhay wakhtigii ninka sare. Alla weyne subxaanahu wa tacaala ayaa humaan oo dhan ka hufan. Ina Allaha xayun laa yamuut, kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu ilayhi turjacuun, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, lahu lmulku lahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir, liman ilmulku lyowm, lillahi alwaaxid alqahaar, khaaliqu kulli shay wahuwa calaa kulli shayin wakiil, maaliku lmulk du ljalaali waalikraam, biyadihi alkhayr, inahu calaa kulli shayin qadiir, caalimu alghaybi waashahaada wahuwa alxakiimu alkhabiir. Sifaadkan wanaagsan ay Alla subxaanahu wa tacaala la gaar yahay waxay ku hadleen hadal baadil ah, waxayna iska dhaadhiciyeen been iyo barobagando. Rumayntani waa hadalka aynu soo sheegnay, si kusoo booda kuma imane ee waxa ay ka dhalatay habdhaqankii diimeed ee wakhtigaas ka dhex jiray Yurub, kaas oo ku salaysnaa qaabkii ay u fasireen wadaadada kiniisadu diinta Masiixiyadda ee markii horeba dhalan rogga iyo bedelidda ku sameeyeen, iyo weliba takrifalkii awoodeed ee ay baadirida kiniisadda iyo boqoradii hantigoosiga ahaa ku dhaqmi jireen. Diimuhu marka laga yimaado jihaynta caqiido ee qofka, waa manhajyo akhlaaqi ah oo nolosha qofka hagta. Sidaa awgeed, markii ay reer galbeedku ka fogaadeen diintoodii, waxaa soo shaacbaxay anshax xumo akhlaaqeed oo hargaha goostay. Hase yeeshee, fahamka saynisyahanka kumay jirin inay aqoonta saynisku anshax xumada wadato. Kamiro dhalinta aqoonta loo yeeshay sayniska iyo fufkii warshadaha iyo horumarka laga sameeyey dhinacyada badan ee ogaanshaha sunnaha kownkan waxa ay sabab u noqdeen awooddii xoogga badneed ee reer Yurub ku jiheeyeen kuna guumaysteen caalamka intiisa badan. Horumarkaas reer galbeedku sameeyeen waxaa indhosarcaad ku riday adduunkii oo dhan. Waxa uu sakhraamiyey in badan oo ka mid ah bulshooyinka dunida ku dhaqan. Horumarka aqooneed ee reer galbeedku gaadheen ayay ku macneeyeen in ay sabab u tahay xadhig furashada ay ka xadhig furteen kaniisadda iyo diinta, kana xuruubeen rumaynta awood kasta oo ka baxsan awoodaha dabiiciga ah ee kownkani leeyahay, ayaga oo halbeegani ka dhigtay aragtida ku dhisan.
Dareemayaasha aadanaha iyo caqligiisa. Taasi waxa ay keentay in bulshooyinkii ay guumaysteen ee Muslimku ka midka ahaa ay ka dhaadhacdo in dariiqa ilbaxnimadu tahay in la yeesho dhaqanka reer galbeedka si aqoontooda iyo ilbaxnimadooda loo gaadho. Goor dambe oo bulshooyinkii Muslimiinta in badan oo ka mid ah ay ku dhacday xuubsiibid dhaqan, lagana muruxsaday in badan oo ka mid ah anshaxii iyo akhlaaqdii suubaneed ee Islaamka, ayay baraarugeen qayb ka mid ah indheergaradkii bulshooyinkaasi. Caana daatay dabadood lanqabay ee horey loo yidhi. Waxaa bilaabmay baraarug ay hormuud u yihiin aqoon-yahan diimeed, culimo iyo hogaamiyeyaal bulsho, wadaniyiin. Haddii wax kasta oo galbeed ka yimaada sidaas loo liqi jiray, waxaa soo baxday in la yidhaahdo: midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Midhaha duuduub ha ku liqina, inuu dirxi ku hoos jiro isku hubso. Hubaashii maanta si muuqata ayay u kala mirmayaan fikradaha dheduhu saaran tahay ee weli dadka indho la'aanta ah ayagoo aan kala gurin u daba socdaan ilbaxnimada dhinaca anshaxa iyo aadminimada ka cawaran ee reer galbeedka iyo dadka madax bannaanida aqooneed leh ee halqabsigoodu yahay meerisyada abwaangaariya aynu kor ku soo xusnay. Midho daray haddaan beri duuduub ku liqi jiray, doorkan waan hubsanayaa dirxi inuu ku hoos jiro. Arrimahaas markaynu qiimaynayno, aynu sidaa u fahanno gunteeda iyo gummadeeda, garashadeennana ku dhisno xaqiiqooyinka aan xub caro saarnayn. Gebagabadii iyo gunaanadkii mowduuceenan maanta, waxaan rajaynaya inaad wax ka faa'iiday mowduucan aynu ku soo qaadanay indhasarcaadka ilbaxnimadii reer galbeedka iyo baraarugii Muslimka. Waana muuqaalkii hore aynu ugu gaari weynay aan idin ballanqaaday inaan soo gelin doono haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo. Hadda ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ii suurageliyey inaan duubo codka, weli ma soo gelin, laakiin marka waxay ka dhigan tahay inaan ku guulaystay. Waxa aynu soo aragnay heerka ay gaarsiisan tahay dhagarta reer galbeedka ama gaalo idil. Muuqaaladii horey aynugu soo hadalnay halbeeg. Sidoo kale waxaan rajaynaya inaad aragtay dhagartooda. Waxaan idin dardaarmayaa inaad ku dheganaataan diintiina, naftayda iyo naftiinaba waan u dardaarmayaa. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mowduucanan maanta. Waxaa idin soo tabinaya anigu Caasim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.